Abiy wuxuu wataa go'aan kale oo kaa ka duwan, oo ah in uu maxay hal dhagax saddex shimbir ku dilo, oo ah in uu maamuladan la shaqeeyo, Xasanna intuu heshiis ka saxiixdo kadibna maamulihiisa uu iskala sii shaqeysto. Xasan waa dhacan yahay, bad ma hayo, bari ma hayo, go'aanka lama hayo. Abiy wuxuu jiifaa bandar isagoo heshiis caalami hele. Soomaaliya ayaa fadhiisatay miiska adduunku wax ku kala goostaan ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo loo yaqaano UN Security Council. Waa markii labaad ay Soomaaliya ay fadhiisanayso kursigan, iyadoo ugu dambeysay 50 sano ka hor. Markii ugu horeysay Soomaaliya ay fadhiisatay kursigan wuxuu ahay 1971-dii ilaa 1972-dii ayay fadhiyay, markaas oo kursiga uu Soomaaliya safiirka ku matalayay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu ahaa Ambasador Nuur Cilmi Xuseen ayaa markaas Soomaaliya ku matalaya kursiga Security Councilka Qaramada Midoobey. 2025-ta 1-da January waxaa fadhiistay Soomaaliya ay gashay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ama Security Councilka miiska adduunka laga go'aamiyo, waxaana ku matali doonaa Abukar Baalle. Waxaan dul istaagi doonaa ama qodobo faahfaahin dheer aan ka bixin doonaa Soomaaliya kursigan muxuu oga dhigan yahay, muxuuse u qaban karaa, muxuu yahay kursigan aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, wadamada awood intee lag ayuu siin karaa. Haddaan ku horumarno, Soomaaliya waxay gashay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kursiga aan joogtada ahayn. 10-ka xubnood oon joogtada ahayn ayay ku biirtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ama Security Councilka. Waa 15 xubnood, shan joogto ah. Shanta joogtada waxay kala yihiin Maraykanka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo wadanka Russia. Waa shanta codka diidmada qayaxa leh ama veto waxa loo yaqaan. 10-ka aan joogtada ahayn ayaa ayagana meesha ku mitraya wadamo badan. Soomaaliya kursigan markii loo fiiriyo in fagaaraha caalamiga ay fadhiisto, waxay gudbin kartaa qaraar ay soo diyaarta Soomaaliya ayay gudbin kartaa oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ama Security Councilka ay horgeyn kartaa. Codkaas oo noqon karo cid walba ama wadan Muslim iyo ka gudbinayso oo wadamada sida Falastiin dhibka lagu hayo, wax walba iyo danaha amniga qaranka Soomaaliya ayay qaraar ka gudbin kartaa, iyadoo oo qaraarkaas ka gudbin karto oo u diidi karta inay Ethiopia ay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya loo soo waday oo loo yaqaano AUSSOM. Laakiin hase ahaatee waxaad moodaa ambasadorka u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobey, Abukar Baale, iyo madaxweynaha Soomaaliya go'aanka ay wataan ayaa laba kala ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa go'aan guracan wata oo ah isagoo Ethiopia siiyey badeennii, dhulkeena siiyey, ayuu haddana rabaa inuu ku casuumo ciidamada arxanka daran ee Ethiopia, inuu ku casuumo mar kale dhulkeena, ayagoon ognahay Ethiopia inay ayagoo non peacekeepers waxa loo yaqaano ama ciidamada nabad ilaalin ahayn oo ku joogaan Soomaaliya, xoogna ay ku joogaan. Abukar Baale ayaa raba inuu Ethiopia ka mamnuuco in ay imaato Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta lagu soo daray. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaad moodaa in ay arrintaa iyada kasoo horjeedaan oo ay rabaan inay ku sasabaan Abiy Axmed si maamulada kasoo horjeedo ay uga takhalusaan. Abiy wuxuu wataa go'aan kale oo kaa ka duwan, oo ah in uu maxay hal dhagax saddex shimbir ku dilo, oo ah in uu maamuladan la shaqeeyo, Xasanna intuu heshiis ka saxiixdo kadibna maamulihiisa uu iskala sii shaqeysto. Xasan waa dhacan yahay, bad ma hayo, bari ma hayo, go'aanka lama hayo. Abiy wuxuu jiifaa bandar isagoo heshiis caalami hele kadibna ooga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka isla galeen oo ahaa in aan la faragelin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda Abukar Baale wuxuu hogaaminayaa ama kursiga uu ku fadhiistay kursiga Soomaaliya ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo ku fadhiistay. Kursigaas waa kursi awood badan haddii loo adeegsado danaha amniga qaranka Soomaaliya iyo danaha ay Soomaaliya leedahay. Kursiga maaha hadda kursi Soomaaliya keliya ay leedahay, balse Afrika oo dhan ayuu matalayaa iyo caalamul Islaam, isagoo qaraaro badan ka gudban karo wadamada caalamul Islaam iyo wadamo badan. Balse kursigaas markaad fiiriso dhinacyo badan ayuu saameyn badan ka yeelan karaa, oo ah markaad fiiriso wadamada waaweyn sida Russia, Ingiriiska, Maraykanka, Shiinaha, Faransiiska oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey isma mar qaarkeed isku dhex dagaala, go'aamo iska soo horjeedo la imaada, ayay Soomaaliya waxaa khatar ay ku tahay inay ku dhex lunto, midkay raacaysaa, midkay diidaysaa. Taasi ayaa loo baahan yahay ayadana in maxay laga fiirsado, oo Shiinaha ayaa wax soo gudbin karaa, haddii aad diiddo wax kalaa kugu imaan karaa. Maraykanka wax soo gudbin karaa haddaad diiddo. Laakiin Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay adeegsato siyaasadda loo yaqaano non political problem, macnaha siyaasadda dhib la'aanka inay adeegsato. Sida saxda ah, Soomaaliya maanta meel fiican ay ku fadhidaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaan ognahay, Soomaaliya maanta laba kursi oo waaweyn ay heli lahayd. Kursigan Security Councilka Soomaaliya ay heshay iyo kursiga kale ee guddoomiyaha Midowga Afrika ayay heli lahayd ama madaxweynaha Midowga Afrika ayay heli lahayd, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad kale siiyey, halkaas oo Soomaaliya uu qoorta uga gooyey. Waxaan arki doonaa oo ama dul istaag kale aan ku samayn doonaa waxyaalaha kale oo ka soo baxo, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ma hayo, xoog ma hayo, caqli ma hayo, fikirna ma hayo, intaba ma hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa nin keliis ordayo inuu yahay, isagoo haysan xukuumad taya leh, rag amniga yaqaano, rag siyaasadda yaqaano, intaba inuu ku fashilan yahay. Balse waxaan ogaan doonaa in insha Allahu wixii ka soo baxo, laakiin mar walbaba guul ayaan u rajeynana dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna, insha Allah.